Diyaaradaha dagaalka ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo culus saakay ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday horjoogayaal sare iyo xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bartamaha suuqa degmada, jaamacadaha kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab iyo goobo kale oo u badnaa xarumo lagu tababaro ciidamada maleeshiyada kooxdan ayaa la beegsaday, iyadoo khasaare culus halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe, beegsiga duqeymahan lala eegtay kooxda Al-Shabaab iyo diyaaradaha Itoobiya oo sii laba jibaarayay ka qayb qaadashada howlgalka lagu bacsanayo maleeshiyada kooxdan. Duqeymahan oo kusoo aadaya xilli kooxdu ay soo hujuumayaan deegaano ku tirsan caasimadda Soomaaliya iyo arrimo kale ayaan eegi doonaa. Kahorseyntaan u gudagelin faahfaahinta kusoo biir boggenan RN Somali TV, muuqaalkana shargaro asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaaba saakay, diyaaradaha dagaalka ciidamada dowladda Itoobiya ayaa duqeymo culus la beegsaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo fariisi weyn u ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Goobaha sida gaarka loo beegsaday waxaa ka mid ah bartamaha suuqa degmada oo kooxdu ay ku lahaayeen xarumo muhiim ah, halka loo yaqaano jaamacadaha kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee fikradahooda ay ku askumaan islamarkaana ku diyaariyaan dadka xambaarsan faafinta fikirkooda. Sidoo kale, goobaha muhiimka ah ee la beegsada waxaa ka mid ah xarumaha lagu tababaro ciidamada iyo saraakiisha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Khasaaraha waxaa la soo warinayaa inuu yahay mid tirabeel ah, inkasta oo weli si rasmi ah aan loo xaqiijin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee duqeymahan ay fuliyeen. Waxaana arrintani ku soo aadaysa saacado un kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ay soo hujuumeen deegaano ku tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Habeennimadii xalay waxaa la soo wariyey in duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho ay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab oo xubno ka tirsan soo galeen halkaas oo gawaarida ay ku baarayeen, inkasta oo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo biliiska gobolka Banaadir ay ku baxeen halkaasi mar dambe oo xubnihii kooxdu ay isaga carareen. Saacado kii sii horreeyana waxay sidoo kaleeto howlgallo ka sameeyeen deegaanka Xaawo Cabdi oo isaguna Muqdisho iyo sidoo kaleeto isku xira degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleeto dagaalada lagu baacsanaya maleeshiyada kooxdan ayaa sii xoogeysanaya, waana markii labaad oo diyaaradaha ciidamada Itoobiya ay duqeymo culus uga qayb qaataan howlgalka. Hore waxay dowladda Itoobiya u sheegtay in diyaaradahooda, gaar ahaan ciidamadooda cirkuba, ay bilaabeen ka qayb qaadashada howlgallada dhanka cirka ah ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii labada wadan ay isku soo dhawaadeen xalna laga gaaray khilaafkii kasoo bilowday heshiiskii dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, waxaa dowladda Itoobiya ay sii laba jibaartay garab istaagga ciidamada Soomaalida. In diyaaradaha ciidamada Itoobiya ay qayb ka qaataan howlgalkuna waxay muujinaysaa sida labada dhinac ay isugu soo dhawaadeen. Dhinaca kale, in diyaaradaha ciidanka cirka Itoobiya ay duqeymo sidaan u culus ka fuliyaan gobolka Jubbada Dhexe waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii dambe ciidamo tirabeel ah oo ah kuwa Itoobiya ay kasoo gudbeen xuduudda gobolada Shabeellooyinka, kuwaas oo lagu wada inay ka qayb qaataan howlgallada dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga deegaanku ay ka wadaan gobolada bartamaha, laguna bacsanayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu wadaa dhowaan dowladda Soomaaliya inay war ka soo saarto duqeyntaasi, islamarkaana lagu faahfaahiyo khasaaraha rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaa laga filayaa dowladda Itoobiya inay iyaduna war ka soo saarto duqeynta diyaaradahooda ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee lagu beegsaday horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taasi oo si gaara lagu bartilmaameedsado goobo muhiim ah oo xarumaha ciidanka lagu tababaro ay ka mid ahaayeen.